Alla duniyo, dhaaxaan maqli jiray qofkaasi waa dhiigyo cab, maanta iyadoo runan arkay.
Ceelkaan u qabay baanaad ogeyn. Xitaa hilibkayga haddaan cuni karaayo waan cuni lahaa.
Haddaba haal inoogu yeedho qof inaga qaada bakhtigeeda xun. Naa duniya, habbibaabad iska toowabad iska foolfool dhaqanaysaa ee meeyan raggii daahay naga qaadaan meydka intayna loogu iman gurigee.
Naada, maxaa la gariiraysaa? Ragga way soo socdaanee sug.
Dee maxaan la gariiri weynay? Meyd baaba gurigii noo yaalay.
Waa kuwan, waa raggii, orodoo ka soo fur albaabka.
Sug bal haye. Waayo?
Walaal, waniga.
Waa yakii, duniyo.
Dee ka fur, maxaad la baqbaqaysaa?
Mar waadna soo dalbatay, maxaa idii qabanaa?
Naade kaalay la hadal, waa yakii adigaa dalbaday nimankan.
Naadee soo gala ku dheh.
Soo socda huno.
Marow, maxaan kuu qabanaa?
Waxaan rabaa inaad hawl muhiima ii qabatid. Hawshaana xaggaaga ma rabo inuu khalad yar ka yimaado.
Waa diyaar marwe, hawsha la qabanaya maxay tahay?
Hawshaad ii qabanaysaa waxay tahay. Suga, suga. Kana raaci.
Oo marwe, waa dahabe.
Waan ogahay inuu dahab yahay ee qaado, lacagna waan kuugu darayaa. Hawshaa siday tahay waa inaad iiga soo dhammaysaa.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Oo naa maxaad u siisay dahabka islaanta ninka?
Naadaqoyayn, haddii la waayo keliga soo lama tabaayo, laakiin haddii aan dahabka raacino cid tabaysaa ma jirto. Waxaa la moodaya inay dahabkii qaadatay la baxsatay.
Wallaahi waa runtaa, waad caqli badan tahay. Hadday iminka keligeed socon lahayd waa la tabi lahaa, waa la raadin lahaa, laakiin marka iminka dahabkii la waayo waxaa la moodaya in iyadu qaadatay. Sug, aniguna iminka ninkeedii farin aanu qore.
Haa, u qor oo midu mooday la iyadu u soo qortay ka tagtay.
Waan diray fariinta, iminkaan moobilka xidhayaa, raggaana raacinayaa si ay ugu ridaan godka. Kanna ku dar.
Sanduuqa igu rid, marwo.
Alla duniya walaalo, waan welwelsanaya, weliba aad baan welwelsanaya. Maanta dhan waxaan islaa naagta maxaa kugu watoodu dishay, adigu maanad welwelsanin.
Allah oo istel, haddaasaan oo dhan u warwaraysa adaabana fashilinaaye. Waxaan wax weyn maahae, caadi iska dhigeen lagaa dareemin.
Waayahay, waan dadaalay aniguna intii karaamkayga, laakiin waxaan ka baqaya inaan khashif mano ina la ogaano, laakiin insha Allah bal khayr bay noqon.
Naa waxaan wax sidaa u sii weyn maahae, adu ha warwarin oo hana khashafin un.
Haye, waayahay. Allah, laakiin waxaa kaloon ilaabay, raggii ma kula soo hadlayno? Ma ku yidhaahdeen hawshii waan dhammaynay?
Haa, ragga mar horey la soo hadleenoo hawsha way dhameeyeen.
Haye, waayahay duniya, laakiin haddaad wax iiga baahato ama wax kala soo kordhaan ii sheeg.
Haye waaya, wixii cusub anaa kuu soo sheegi doona. Adu keliyata waxaad ii samaysaa un xaaladda deji.
Haye, waayahay.
Taasoo i khashiftaan ka baqaya warwarkayga faraha badan oo ka muuqda.
Talow xanaanimeeda xagga sare ma joogtay? Xanaane, xanaan! Duniyo walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal Kalmac.
Walaal, xanaan baa raadinaya, xagga saren ka soo waayey. Maad aragtay mise kijaday joogtaa?
Walaal, mar hore igu dambaysay iyadoo baxaysoo kaba xidhanaysa. Markaan ku yidhahday xaggee tegaysaan, intay eegtay bay idhaaftay kulley iyadaa iska iman doonta.
Haa, sax, waa si wanaagsan walaal.
Fadlan nambarkaad garaacday xidhan yahay. Fadlan nambarkaad garaacday xidhan yahay.
Maxay sidaa ka wadaa niyo xanaan? Waxay fariintan ay ii soo dirtay. Waxay iskumaynu nogeen xanaan. Talow maxaa ka qaldan?